Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Weli waxaynu ku jirnaa tooshku qabashadii iyo iftiimintii guud ahaan miisaaniyadda qaranka ee maanta golaha ay markaasi fadhigiisii lagu soo qaaday, taasoo aynu kusoo qaadanay barnaamijkankii ka horreeyey ama warbixintii aanu idiin soo gudbinay ee iminkaynu soo gaadhay hanaankii markaasi xildhibaankii koowaad ee dalka markaaynu eegno xuquuqdii iyo wixii loo doortay garanayay oo ah Maxamed Abiib iyo guddoomiyaha oo noqday qofka keliya ee maalin keliya kusoo koobay miisaaniyaddii iyo ansixinteedii, taasoo ay fadhiyeen marka laga hadlayo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta fadhigaasi 60 xildhibaan. Marka la eego inta u codaysay ee gacanta u taagtayna waxay ahaayeen 11 xildhibaan. Lix xildhibaan way diideen, saddexna way ka aamuseen. Sidaas ayay lixdankaasi ku dhanyihiin markaa guddoomiyaha laga reebo. Haddaba haddaynu soo qaadano marka aynu eegayno dadkii ugu codka badnaa oo ka mid ahaa xildhibaan Barkhad oo ahaa dadkii ugu dooda badnaa ama aada moodeysay isagiiyo maayarka magaaladu inay yihiin labada qof ee ugu codka badan ee lasoo qaado ee cod feera la siiyey, ayaa maanta miisaaniyadaasi oo Maxamed Abiib aada u gubtay oo ka mid a xildhibaanadiisna golaha fadhiyey oo weliba lagu tilmaamay inuu ka mid yahay kuwa mucaaradka ah, guud ahaana u damqaday bulshada una iftiimiyey in ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee dalka, tusaalena usoo qaatay markii uu hadalka ka dayn waayey guddoomiyuhu ee uu ku baaqay inuu soo gaabiyo ugu yaraan shan lix jeer, aakhirkiina ay noqotay inuu xeer hoosaadka dabaqo oo uu yidhaahdo Maxamed Abiib, "Anigu waan sii wadanayaa doodayda," taasoo awal socon jirtay ugu yaraan 5 cisho, ugu badnaana 7 cisho oo noqonaysa kolbaa intay isdiiwaangelisay inta baaxadoodu ay leeg tahay, si markaasi doodooda iyo falqayntooda minitiska markaay xogaayimuhu ururiyaan ay usoo gudbiyaan. Waxa uu soo qaaday Maxamed Abiib xildhibaankaasi oo noqonaya xildhibaanka keliya ee gartay wixii loo doortay run ahaantii dhaartii iyo wixii xuquuq ahaan uu u yimina meeshaasi maanta ay ka muuqatay oo bur iyo biyo loogu kala baxay, ayaa wuxuu soo qaaday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland in sanadkii loo qoondeeyey 19 milyan. Marka aynu sii jarjarno ama aynu sii qaybino ee aynu eegno ilaa iyo caanamaalka aynu gaadhno, ayaanu halkan idinku soo gudbin doona. Bishii waxaa ku baxaya 1,583,000 maalintii ama caanamaalkii, habeenkii iyo maalintiina waxay noqonaysaa 52,000 ayaa markaasi loo kharash gareeya. Markaynu eegno saacaddii waxay imanaysaa 2,170 ayay imanaysaa. Marka laga hadlayo abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo qeybaha kale ee uu soo qaaday Maxamed Abiib iyo xildhibaanada gacanta u taagay ee maanta laga eegayey inay arrintaasi ay ganafka ku dhuftaan oo ay meelaha u baahan ee lasoo qaaday ee laga hadlayay ee xildhibaanku ku dheeraaday, xildhibaanada kalena ay u darbanaayeen, ay noqotay mid aan waxba iska bedelin marka laga reebo Maxamed iyo lixdaa diiday iyo saddexdaa ka aamusay mooyaane, xildhibaanada inta kale in ay ku guuldaraysteen doorashadii ay maalinta bacadka u taagnaayeen malaayiin ka mid a Jamhuuriyadda Somaliland oo ay usoo ambabaxeen oo qaarkood safar usoo galeen oo qaarkood xuduudada uga soo gudbeen, qaarna ay u seexan waayeen sidii ay usoo saari lahayn, taasoo noqotay maanta tii ugu horreysay ee aynu ku eegno oo weliba guddoomiyuhuna ka hadlay qeybaha ka dhiman ee miisaaniyadda lagu soo darin oo uu ku dheeraaday xildhibaan Maxamed Abiib in miisaaniyadda 23-ka lagu soo daro, taasoo aynu garanayno ninkii loo doodayey muddada dheer ee mucaaridka iyo muxaafidku ay isku hayeen oo maanta ah guddoomiyaha ama sbiikarka hor fadhiya golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu noqday ka cadaalad darrada maanta ansixiyey una diiday doodii kala duwaneyd ee xeerhoosaadka uu siinayey qaranka ama maxay leeyihiin golahu inay xildhibaanadu xaq u leeyihiin intuu qof waliba doodiisa ama xildhibaan kasta doodiisa kusoo afmeerayo in la dhageysto ciddii caajista iyada jirta, laakiin ay muujiyaan in ay ciddii loo soo doortay ay wakhtiga siiyaan, maadaama iyagaba wakhtiga loo taagnaa oo loo soo kalahay oo qaarkood safarada iyo nidaamka aynu sheegayno oo weliba loogu daray in dhaqaale xitaa qaarkood loo ururiyo maadaama ay beeraysnaayeen. Laakiin waxaynu ka saaraynaa xildhibaan Maxamed Abiib oo bulshada iyo maantaba oo ay bishu tahay marka la eego 16 maanta bishii koowaad ee sanadka 2022-ka noqday xildhibaanka bulshada u hayso in ay shahaado guddoonsiiyaan, baal dahabana ka galay miisaaniyadda, maadaama uu ka mid yahay guddoomiyaha guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka oo uu u diiday guddoomiyuhu inuu dhammaysto hadalkiisii. Bal markaa wixii uu ka hadlay guddoomiyuhu iyo qaabkii loo ansixiyey miisaaniyaddaasi ayaa halkan Biji Media idinku soo gudbinaysaa. Waxaanu idin leenahay subscribe-ka hayloobina si aad u heshaan xogaha yacni idinka maqan ee dalka iyo dadka markay muwaadinimadu meel sare inaga taagan tahay, inagoo aan ku milmayn xisbiyada ama mulkiilayaasha iyo ninjeclaysiga.
Aan yani marnaba aan laynoo tirin aynu noqon doono in xaqiiqada dhabta ah ee dalka ka jirta aynu qofka ku maamusno oo aynu milkihiisa ku siino. Waa Biji Media oo idin leh like-ta, comment-ka iyo subscribe-kuba waa muhiim ee hanala dhaafin. Daawasho wanaagsan wixii halkaa ka dhacay iyo siday u dhacday doodaasi, bandhigaasi guddoomiyo.
Miisaaniyadda 2022-ka waxaynu ansixinaynaa miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxaynu kaloo ansixinaynaa soo jeedinta lifaaqa guddiga maaliyadda oo ka kooban 18 qodob. Waa sidaas. Marka koowaad, miisaaniyadda ha labada miisaaniyadood waxay ka kooban yihiin, labada miisaaniyadood guud ahaan ee dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaan oo ka kooban 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,535 shilin, oo ah miisaaniyadda guud, oo ah miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan, oo lagu kabay lifaaqa soo jeedinta guddiga miisaaniyadda oo soo jeedisay 17, 18 qodob oo kala ah: in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay daraasad dhamaystiran ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha beriga, islamarkaana loogu soo guri lahaa dakhliga, looga soo guuri lahaa dakhliga ku tiirsan kastamada 78%. Nambarka labaad oo ah in dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee maamulka miisaaniyadda, laguna bilaabo lagana bilaabo 11-ka degmo. Sorry, qodobka page-ka 12aad, qodobka koowaad waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu 2% horumarinta gobollada bari ay ku soo dhammaystirto miisaaniyadda 2023, islamarkaana ay soo mashaariicayso 70%. Waxaa soo baxday in 2%-iga aan dhammaantood miisaaniyadda gobollada la gelinin ee lagu qaybiyey miisaaniyadaha kala duwan ee dalka. Marka waxay soo jeediyeen in sanadka soo socda lasoo wadageliyo, 70% mashaariic laga dhigo. Qodobka labaad, in miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan dib u eegis lagu sameeyo, islamarkaana loo diyaariyo hanaanka casriga ah ee standard charges of accounts si kor loogu qaado daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. In dhammaan hay-adaha aan haysan xeer lagu aasaasay golayaashu ansixiyeen, islamarkaana helo aqoonda miisaaniyadeed, sida ciidamada dabdabiska, hay-adda cilmi baadhista, madbacadda qaranka, haamaha shidaalka, ay golaha horkeenaan muddo 6 bilood ah, maxaa dhahday, xeerarkoodii la horkeeno. Qodobka afraad, in miisaaniyadda 2023-ka lagu daro dakhliga iyo kharashaadka hay-adaha aan ku jirin miisaaniyadda si loo helo miisaaniyad dhammaystiran. In la iswaafajiyo, lana daadijiyo, lana gaadhsiiyo dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka miisaaniyadda 12.5%, loona raaco xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 23/2019. In kaalmada miisaaniyadda ee dugsiyada la siiyo, dugsiyada ama baahiyaha gaarka ah ama boodharada la siiyo, loogu qaybiyo miisaaniyadooda tirada ardayda. In wakaaladaha biyaha iyo hay-adaha madaxa bannaan maamulka miisaaniyadda iyo habka bixinta qandaraasyada lagu sameeyo maamul toosin, lana waafajiyo nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadda iyo habraaca qandaraasyada qaranka. Maadaama qaab dhismeedka komishinka tamarta aanu waafaqsanayn xeerka tamarta, waa qaabka loo soo xulay, xeerka ay ku aasaassan tahay waa xeer saxa, shaqaalihiina waa joogaan, laakiin qaabka loo soo xulay ma waafaqsanaa xeer qaab dhismeedkii komishinka tamarta. Sidaa darteed in madaxweynuhu muddo 6 bilood ah ku saxo qaab dhismeedka komishinka tamarta qaranka. In kaalmada la siiyo kooxaha fanaaniinta qaranka si siman ay wasaaradda warfaafinta ugu qaybiso. In diyaarinta iyo soo gudbinta miisaaniyadda loo raaco xeerka maamulka miisaaniyadda qaranka 75/2016.
Oo lagu sugayo muddada golaha loogu soo gudbinayo sida xeerka ku qoran. Sidaad ogtihiin, waxay ahayd in Oktoobar 1deedii laynoo soo gudbiyo, December dhammaadkeedii baynu helnay. Waa in sanadka 2022-ka dowladaha hoose ee dowladda hoose ee Gabiley ay isticmaasho miisaaniyaddii 2021. Dakhliga dheeraadka ee soo baxana waa in la mashaariiceeyo, islamarkaana laga ansixiyo golaha deegaanka, maadaama uu hawl iyo murayimiin si aan shaqadii u joogsanin inay kusii dhaqanto miisaaniyaddii hore. In miisaaniyadda 2023 loo kordhiyo mushaarka macallimiinta iyo bahda caafimaadka, maadaama ay sharka ciidamada awoodda saaray, in labadaa qolana sanadka dambe awoodda la saaro. In qoodooyinka accountiska kaydka qaranka ku jira miisaaniyadda qaranka ay wasaaraddu usoo gudbiso golaha wakiilada hadhaaga ku jira sanad walba ee kaydka qaranka, ama ha noqoto howlgab ha noqoto ama xuquuq shaqaale ha noqoto, hantidaa ku jirta inay mar walba miisaaniyadda ku caddaato soona raacdo miisaaniyadda 2023-ka. In sanad miisaaniyad kasta ay wasaaraddu soo gudbiso xogta deymaha qaranka oo ay caddaadaan deymuhu waxay yihiin, meeshay ka yimaadeen iyo cidda inagu leh, xilliga ay ka soo wareegeen. In wasaaraddu soo gudbiso sanad miisaaniyad kasta warbixinta faa'iidada iyo khasaaraha mashaariicda maalgelineed ee dowladdu ku jirto, sidii tii dekeda aynu haddeer ka hadlaynay oo kale. In magacyada wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira miisaaniyadda loo raaco sida uu dhigayo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 71/2015. In dowladdu xoogga saarto islamarkaana dhiirigeliso wax soo saarka gudaha. Waa arrintaas oo aynu maalintii dhaweedna su-aalaheena ku badnayd oo ahayd dhiirigelinta wax soo saarka dalka si loo helo food security, iyo in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo lana ilaaliyo, la protect gareeyo in arrintaas iyada. Qodobka 18aad waa soo jeedintaas een ah in 59 bilyan 209 milyan 82,447 laga jaro afartaa madax ee kala ah qarashka alaabta iyo adeega, qarashka lama filaanka ah, iibsiga saamiga fiber optiga, sanduuqa aqoonsi raadinta kororkiisii oo 40%-ka loo kordhiyey 20%, kharashaadka kale 20%, lana geliyo hay-adahan hoos ku xusan, loo qaybiyo dhammaantood oo ah mushaarka ciidamada 10% ah, mashruuca doorashooyinka oo 7 bilyan ah, guddiga tacliinta sare 437 milyan ah, wasaaradda waxbarashada mushaarka shaqaalaha kumeelgaarka oo 1 bilyan ah, wasaaradda waxbarashada xarunta agoomaha Hargeysa 200 oo milyan ah, kaalmada xarunta Ubad Gargaar oo 167 milyan ah, kaalmada ururka naafada ee SDHO oo 500 oo milyan ah, kaalmada ururka agoomaha Tabantaabo oo 200 oo milyan ah, kaalmada ururka Adams Academy 300 oo milyan ah, mashruuca biyo ballaarinta Ceerigaabo oo 2 bilyan iyo 800 oo milyan ah, kaydka biyaha Burco oo 2 bilyan iyo 800 oo milyan ah, mushaarka shaqaalaha kumeelgaarka ee wasaaradda caafimaadka 200 oo qof oo 2 bilyan oo shilin ah, wasaaradda caafimaadka dhismaha cusbitaalka TB-da ee Beromo oo 1 bilyan iyo 400 oo milyan ah, wasaaradda gaadiidka dhismaha wadada Baki oo 1 bilyan iyo 400 oo milyan ah, kaalmada guddiga wanaag farista iyo xumaan ribista oo 318 milyan 914 214 shilin ah, oo yaro u dhiganta kharashkii laga jaray ee ahaa 59 bilyan 209 milyan 82 446. 18-ka qodob ee soo jeedista iyo miisaaniyaddii xukuumadda ama dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose aynu akhrinay, mudanayaasha ogol inaynu sidaa ku ansixino gacantaa taagan. Wasiirka soo geli.
Kaa sameeyey, midna wasiirkaa sameeyey, midna guddidaa samaysay. Saddexdaba wata laysku hayo confusionka. Qodobkan in la sax weeye le.
Mudanayaasha diiday gacanta.
Point 11, point 11, guddoomiye, xataa objection baan raaciyey, lama maqal. In la saxana waa rabay anyhow.
Mudanayaasha ka aamusa gacantaa taageen. Mudanayaasha ka aamusa gacantaa taageen.
67 baa fadhiyey, 67 mudanaa fadhiyey. Waxaa ansixiyey 57 mudane, 6 mudanaa diiday, 3 baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda.